Kashkaa imaada, kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan, kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan. Banaankaa isku qabsada, banaanka, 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 banaanka. Kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalo.
Qabiil iyo qabyaaladba waxaa noogu horreysay TikTokan. Sidaasay tahay, maadaama anaga barbaarinteenu ay ahayd inaanan yacni qabiilaa sidaana ah, weli sidii aan ku taagannahnay. Qofka waxaa waaye qabiilku waa laisku gartaa, laakiin qabyaaladdaa xun. Soobaan aniga waa dhihi karaa nin noocaasa ahay, nin reer hebela ahay, laakiin maalin walba reer hebel reer hebel kaloo macay karo, sababto taas waxay keenaysaa dadnimo xumo iyo aqoon yariyaa keenayso. Marka saaxiibyaal, nima dhalinyaraan ahnay, aan iska dayno qabiilkii qabyaaladda. Waxa meeshaan dhigo waaye, waxa dadka naga reebo waaye, waxa asaageena aan.
Xog iyo xasaasi. Xalay toba laysku madhay de, war ma ogidini. Hotel Silver ba aroos ka dhacayay. Family Tamiim iyo kuwo Haramcad, ciidamada Haramcadka u shaqeeya oo suudh loo soo gelay. Waa ciidan, muxuu ka garanaya oo reer baadiye, suudh loo soo geliyo, arooska laga soo casuumay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cabdulaahi Kashka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dooda asaga iyo fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe u dhaxayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay xaalka rasmiga halka uu marayo iyo sababta ay isku hayaan. Sidoo kale waxa uu si toosa u dulmaray garyaqaan oo uu ku sheegay in qabyaaladda uu usoo dusiyey ay tahay arrin cudur ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan isku qabsanin arrin qabyaalad qusayso. Waxaa kaloo uu sheegay in aysan muhiim ahayn in qabyaalad laga hadlo, reer Xamarkuna ay qabyaaladda ka madax banaan yihiin. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad idin kugu mahadcelinayo. Sii like garee muuqaalka si uu meel inooga. Cabdulaahi Kashka oo dhowaan ay isku dagaaleen Dayax Dalnuurshe, hool labadoodaba laga ballamiyey, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda asaga iyo Dayax Dalnuurshe u dhexayso. Waxa uu sheegay inaysan qabyaalad isku haynin, sidoo kalena barnaamij ay isku hayaan uu yahay barnaamij aan qabyaalad ahayn, ka madax bannaan qabyaaladda. Waxa kaloo uu sheegay yarkan in aysan muhiim ahayn in qabyaalad laga hadlo, laakiin ay tahay wixii ishayo ee iyaga si khaasa howlahooda ama axwaashoodaba u dhameeyaan. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Commentiga adiga aragtidaada ku soo qor oo muhiim ayay inoo tahay.
Kashkaa imaada, kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan, kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan. Banaankaa isku qabsada, banaanka, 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 banaanka. Kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan, kashkii Dayax Dalnuurshe. Waa kuwana, waa kuwana. Kashkii Dayax Dalnuurshe waay. Kashki dhinacaasaa la geliyey, kashki dhinacaasaa la geliyey. Dayax Dalnuurshe waa kaasaa, Dayax Dalnuurshe waa kaasaa, Dayax Dalnuurshe.
Xog iyo xasaasi. Xalay toba laysku madhay de, war ma ogidini. Hotel Silver ba aroos ka dhacayay. Family Tamiim iyo kuwo Haramcad, ciidamada Haramcadka u shaqeeya oo suudh loo soo gelay. Waa ciidan, muxuu ka garanaya oo reer baadiye, suudh loo soo geliyo, arooska laga soo casuumay baa isku madhay xalayto. Kabtay meeday baa xalayto ka dhacday. Dadkii caanka ahaa, kuwa siisiibanaya, kuwa galgalanaya, kuwa waxaan ku yiri diracasaa u haysta, kuwa waxaan ku yiri surweelku ka dhacaya, baxsad xalayto waa lagu kala yaacay. Siday wax u dhaceen marka? Xafladda arooska iyo aroosadda Hotel Silver ku dhiganayay, ninkaa wuxuu saaxiib leeyahay waxa ciidana, waxa dadka caanka ah, wixii oo dhan buu soo casuuntay. Tamiim walaalkiisa ka yar ayaa waxay is af dhaafeen mid ka mid ah wiilasha ciidamada ah oo suudhka xidhan oo meesha laga soo casuumay. Kulligood intay tiro la ekaa ilaa sagaal bay ahaayeenoo saaxiibo oo wada socdo oo ciidan ah. Wiilkii bay gacan saareen. Faamilkii oo meesha joogay baa iyaguna dabka saaray, holac baa meesha iyaguna ka kiciyeen ciidamadii. Marka waxay la soo baxeen xabadahoodii, kuwanina dhar cad la socday waxay la soo baxeen xabadahoodii. Halkiibaa xabada huf la iska siiyey. Kuwii hoteelka joogayna oo meesha hoteelka ilaaladiisiina ayaguna ooday ka qaadeen. Kabtay meeday. Laakiin waxaan la yaabay, xabadihii lama eegine, gacantaa la isi saaray. Yarka wiilka Tamiima waxaa sida la ii sheegay halkaa ilkaha hoose wax ka gaadhay. Iyagii oo dhan baabahba iska dhigeen. Wiil kalena waxaan ku arkay Snapchat, gacantana waxbaa ka gaadhay, dhowr qodobna madaxa waa la tolay. Calaayi xaal dee meesha waa la isbaaba'saday, adigu gacan iyo xabad kulli dabkaa la is wada saaray. Ninka taliyaha Hodan haysta baa goobtii soo gaadhay, wixii uu qaban karaya qabay, waa la wada baxsaday. Hal wiil baa hadda xiran oo kuwii Harimcad ah, askartii suudhka loo soo geliyey, saldhigga ku xiran. Tabiin walaalkiina saldhiggu aaday baa la yidhi. Dee waa gar buu leeyahay.
Reer baadiya kuwii arooska soo casuuntay, ma ciidan baa dhar loo xiraa? Ciidan bay suud usoo xidhay, say ka dhex bilaabeen xafladii. Dadkii caanka ahaa malaha jaanis bay ku raadinayeen. Calaayi xaal, sidaasi wax u dhaceen. Amiirana markay waxaanay foodadani dhacday ee ummadii kala yaaceen, hoteelku wuu u kiraysnaa. Aroosku markuu dhammaado inay Amiira soo gashaa la rabay. Amiirana xafladda gadaasheed bay soo gashay oo xafladeedii xalayto halkaas iska Hotel Silver bay ku qabsatay.
Qabiil iyo qabyaaladba waxaa noogu horeysay TikTokan. Sidaasay tahay, maadaama anaga barbaarinteenu ay ahayd inaanan yacni qabiilaa sidaana ah, weli sidii aan ku taagannahnay. Qofka waxaa waaye qabiilku waa laisku gartaa, laakiin qabyaaladdaa xun. Soomaan aniga waa dhihi karaa nin noocaasa ahay, nin reer hebela ahay, laakiin maalin walba reer hebel reer hebel kaloo macay karo, sababto taas waxay keenaysaa dadnimo xumo iyo aqoon yariyaa keenayso. Marka saaxiibyaal, nima dhallinyaraan ahnay, aan iska dayno qabiilkii qabyaaladda. Waxa meeshaan dhigo waaye, waxa dadka naga reebo waaye, waxa asaageena aan u gaari la'naha waaye, dal ahaan iyo dad ahaanba. Ma fahanteen? Marka jawiga seef waaye. Hadalka faraha badan, buuqa badan, wax uu macno leeyahay ma lahan. Marka runta laga hadlaayo, qofka qofnimadiisa isagay anfacaysaa. Waa arkaya fuustooyin, fuusta la riixayo waa arkaya. Meeshaan TikTok aalad waaye, qof walba waxaa waaye waa laga lalacshuumaa. Marka dadka kala lalacshuumo waan iska soo dhaweynaynaa. Fuustadii rabaan ha riixaan. Marka waa fuusta iska riixa, laakiin aniga qofka aan ahay ayaguna way yaqaanaan. Waxaa aniga ahana anigana waas ogahay. Marka fuusto kashkaayta ka baxayo, kashkaasaa sameeyey maahan. Kashka dadnimadiisa ayuu halkaa ku jeedaa. Laandheeraa sheeganaysaan, qaarkoodna magaaladan cararay ka yihiin. Qabiilku wax ma tari, qofnimada iyo dadnimada aa wax tarto iyo kalsoonida naftaada ku jirto. Ka hor adoo laandheero sheeganayo isna magaaladaada ka cararaysid, adoo laandheero sheeganayo, ka waran hadaa magaalada dhuumasho aa ku joogtid? Marka waxaa leeyahay laandheerayaal, laandheerayaalaa sheegataan, qabiil weyn inaa kasoo jeegtaan aa sheegataan. Ninka aad ku taabay aad leedihiin laangaab waay, magaaladan ka hor isaga xadhiyo ku joogo, wuxuu rabo ka sameynayo, ku baashaalayo, ka qadeynayo. Laakiinse adoo qabiilada kuwa ugu waaweynaa ka soo jeedaa ah aad leedahay, waa dhuumane. Gaariyaada ka soo baxeen qaarkood, qaarkood guryahay ku jiraan, halka qaarkoodna iskaga tageen magaalada. Kii laangaabkaana magaalada waxaa la leeyahay habay u shidantaaba. Bal ka warrama arrintaas. Marka wax yar aa idin fahansiinaa, ma ahan muhiimaddu qabiil ee adigu dadnimadaada iyo qadiyadaada waayo. Ma fahanti? Waa inaa inta ma ka tahay nin adag, ma ka tahay bulshadaada, ma dhexgeli kartaa, ma dhexsan kartaa? Yaa haddaadan taa samaynaynin, aniba camera waa ii furanta, waa karaa camera ii furan hadda, waa bootee karaa, waa hadli karaa, laakiin wax mii soo kordhinayso kaas. Wax maa ku helaa? Lacag maa la siinaa? No. Marka ma rabo inaa cid ka hadlo, shaqadeydana ma ahan, shaqana ku beliyey. Marka dhibaatadayga daayo. Aniga ciyaarada yar yaroo meelaha ka qaylinaya waxaa leeyahay, waxaad ka shaqaynaysaan inaad kashka dhiiqaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan inaad kashka heerka adinka aad gaarteen Soomaali dhexdoodana aad ka gaarteen. Soomaali way ogta meeshaa ka joogtaan iyo dadkaa tidiin iyo qofkaa tidiin. Haddaa adinka wasaqaysatidiin, aniga ma wasaqaysno. Adiga haddaa wasaq tidiin, aniga wasaq miye. Marka laandheerayaal, iska hadla, waa idin dhegeysana, waan idin daawana.